Axmed Muumin Seed ayaa siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada galbeed ee Somaliland u qabtay kulan lagaga tashanayay isdiiwaangelinta, sida uu warbixinta warkani magaalada Hargeysa nooga soo diray Khadar Gureyte.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee gobolka Saaxil, Marwo Rooda Axmed Yaasiin, ayaa maanta shacabka reer Berbera ugu baaqday inay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan usoo gudbinaya ummadda gobolka Saaxil degta iyo gobollada kale oo dalka oo dhan in ay ka qayb qaataan, inay qaataan kaadhka diiwaangelinta ee lagu qaadanayo codka doorashada lagu gelayo, kaasoo ah kii ay dadka oo dhan ay wax kaga xidhnaayeen, ee ahaa in la qaato kaadhka si loogu galo codka doorashooyinka oo aad ugu kala doorato cidda aad doonayso iyo cidda aad reebayso. Kaasaa kuu haya, gacantaada ku haysa. Weliba waxaan aada ugu sii dhiirigelinayaa dadka degan miyiga in la gaadhsiiyo, halkooda loogu geeyo oo ay xafitaan waraaqahaasi. Waa waraaqo aan doonaya in la ilaaliyo si aana idinka jilcin ama idinka googoyn oo idinkoo tacab galay hadhow aana idinu waayin codka. Waxaan leenahay bulshada reer Somaliland oo dhan meel kastay joogaan ha ka qayb qaataan diiwaangelinta codka ay ku qaadanayaan kaadhka. Ha la doonto, wakhti ha la siiyo, ha la raadsado. Waa arrin muhiima, waa arrinta ku xidhan doorashooyinka, waa arrinta ku xidhan muwaadinnimadeenna, waa arrinta ku xidhan inaynu wax kasta oo jira ku kala saarno. Waxaan leeyahay reer Somaliland oo kaadhka ha dayicina, reer Saaxilowna waxaan idinku gubaabinayaa si gaara inaa uga qayb qaadataan, maadaama anigu aan gobolka Saaxil matalo. Waxaan leeyahay diiwaangelinta ha ka qayb qaataan cuqaasha, dhalinyarada, haweenka, cid kastaaba. Waxaan leenahay waan soo dhaweynaynaa inay si fiican u socoto. Komishanka doorashooyinkana waxaan u diraynaa inay hubsadaan goobaha gobolka Saaxil. Cabashooyin badan baa ka jirta, horena uga dhacday. Had iyo jeer gobolka tijaabooyin baa lagu galay oo hore noogu dhacay. Waxaa jira goobaha aanu ka codaynaynaa way nagu yar yihiin, dadka rar baa nagaga dhaca mar kasta, wakhtigu wuxuu naga dhacaa iyada oo marna xaggaa loo sii socdo, marna xaggaa loo soo socdo, oo goobaha iyagii ay yaraadeen, kala fogaadeenna. Waxaan leenahay commissionku gobollada ay ka jiraan cabashadu sida kuwa Saaxil oo kale, commissionku hoos ha u eegaan, ha loo kabo wixii ay u baahan yihiin, meelaha laga degdegay cabashooyin ku jiraanna ha lagu noqdo. Waxaan leenahay doorashooyinkii hore dhibaatooyin baa naga qabsatay, tii golaha deegaanka dhibaatooyin baa naga qabsatay. Commissionka waxaan leenahay maanta idin dhaliili mayne, waanu idin dhowraynaa, laakiin wixii ka soo baxa doorashada iminka codka kaadhadhka aad bixinaysaan kabacdi ayuunbaan wax ka odhan karnaa.
Carab Saleeban, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.